Tuulo lagu magacaabo Wilshire, waxaana ku noolaa wiil la oran jiray Shane, isaga iyo ayeeyadiis. Ayeeyadiis had iyo jeer way xanuunsaneed. Shane aad buu u shaqayn jiray. Dhammaan waxa uu shaqeeyana waxa uu ku daaweyn jiray ayeeyadiis oo xanuunsan. Shane hal rajo ayuu lahaa, taasoona ahayd in ayeeyadiis u caafimaado. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqo u socda ayuu arkay eey dhaawac ah. Shane aad ayuu u naxay. Eygiina waxa uu geeyey guriga, waxa uuna ku yidhi, "Ayeeyo, eygan wuu dhaawacan yahay." Ayeeyadiis ayaa ku tiri, "Haddii uu dhaawacan yahay, nadiifi oo boogihiisa dhay." Shane eygii aad ayuu u daryeelay, kadibna qolka ayuu dhigay si uu u nasto. Markii uu dhammeeyey shaqadii guriga, wuu iska seexday. Maalintii xigtay, markii uu shaqadiisa yimid, ayuu ogaaday in shaqadii laga eriyey. Milkiilihii shaqada ayaa ku yidhi, "Shane, waxaan galay khasaare weyn, ma sii wadi karo ganacsigan." Shane wuxuu ku yidhi, "Maxaan sameeyaa hadda?" Milkiilihii ayaa ugu jawaabay, "Shaqo kale iska raadso." Shane waa uu iska baxay, waxa uuna raadsaday shaqo cusub, laakiin shaqo ma uusan helin. Maalintii dambe ayeeyadiis ayaa ku tiri, "Wiilkaygii, weli maadan helin shaqo cusub?" "Haa ayeeyo, weli ma helin, laakiin waan heli doonaa." Ayeeyadiis waxay ku tiri, "Waan kugu kalsoonahay, wiilkaygiiyow." Ugu dambeyntii Shane waxa uu helay shaqo, laakiin mushaarka shaqada uu ka qaadanayay kuma filneen inuu ayeeyadiisa ku daaweeyo. Wuxuu helay shaqo labaad si uu labaduba u qabto. Inkastoo uu aad u daalayay, ayeeyadiisna mar walba way ka welwelaysay. Maalin kale, isagoo shaqada aadaya ayuu arkay nin oday ah oo daalan. Shane ayaa weydiiyey, "Maxaa kugu dhacay?" Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Waan gaajaysanahay, 5 maalmood waxba ma cunin." Shane aad ayuu u naxay, wuxuuna siiyey sanduuqiisii qadada. Waxa uuna ku yidhi, "Hoo, cun qadadan, waad fiicnaan doontaaye." Odaygii ayaa ku yidhi, "Waad mahadsan tahay, wiilkaygiiyow. Waxaad i siisay qadadaada maanta. Waxaad igu leedahay mahad iyo duco." Odaygii maskiinka ahaa waxa uu isku beddelay mid mucjiso ah, sababtoo ah rootigii la siiyey ayaa waxa uu u beddelay mid dahab ah. Shane aad ayuu ula yaabay arrintaas. Kadib waxa uu geeyey ayeeyadiis. Shane si wanaagsan ayuu u isticmaalay dahabkii, wuxuuna caawiyey dhammaan dadka tuulada, wuxuuna ayeeyadiis ku daaweeyey isbitaal heer sare ah. Noloshoodana aad ayay u qurux badnaatay. Cibrada aan ka faa'iideyno sheekadeena maanta waxay tahay, waa inaad mar walba caawisaa dadka masaakiinta ah.